Asalaamu calaykum. Animigeenan wuxuu ku bilaamayaa gabadh la idhaahdo Ay Hooshina oo ah gabadh aad iyo aad u caano, sidoo kale fanaanada dhammaan dadka oo dhan baa jecel. Dadka kuwaala waxaa kamid ah dhigtoorkan oo magaciisu yahay Goor. Sidoo kale bukaankiisa runtii aad iyo aad buu jecel yahay, una ku waalan yahay, shay walbay qabata xataa uu la socdaa. Bukaankiisa waa gabadh yaroo Serina lagu magacaabo, iyadna runtii xoog iyo xoog ba u jeceshay, mar walba ay ku riyataa inay maalin uu la kulanto. Ugu dambeyntii yarad hal mar way dhimanaysaa. Runtii dhigtoor uu dulqaadan waa inayna tirad dhimatay, runtii aad iyo aad buuna uga naxay. Sidoo kale wuxuu sheegay inay riyadeedu mar una ahayd inuu gabadhaa la kulanto. Intaa kabacdi haddaba maalinimadii markuu kusoo noqday dhakhtarkii wuxuu arkay, aad iyo aad buu la yaabay, mise waaba gabadhii Ay Hooshina uu riyadiisa ahayd inuu maruun arko, iyadii weliba uurle. Sidoo kale waxaa la keenay si qarsoodiya inay carruurta u dhasho. Intaa kabacdi isagu mar walba si fiican buu u baadhay, wax walba u baahanta siinayay. Markii habeennimadii la gaadhay, taageerayaashiisa qaar kamid ayaa mid weyne dileen. Intaa kabacdi gabadhii way dhashay, laakiin waxay dhashayba waa labadii qof ee dhintay, doctoorkii sidoo kale gabadhii yareed ee Siriina ahayd ee bukaankiisa. Waxayna u kala bixeen magaca Aqua iyo sidoo kale Ruby. Markii shaqadeedii la gaadhay, waxaa looga tegaya gabadhan oo Miyaka la idhaahdo oo ah madaxweynaha naagtiisa. Intaa kabacdina carruurta way haynaysa, runtii wuu sidaba u jeclaayeen labadoodu, mid walbaanana uu ogaa noloshiisii hore inuu dib u dhashay. Sidoo kale wiilka yare Aqua maalinba wuxuu ka qayb galay jiliin la sameynayay fili, runtiina aad iyo aad buu uga soo raaxaysay, uuna ka helay jiliinka. Intaa kabacdi waxaa ku jirtay gabadh magaceeduna waa Kayna. Intaa kadib markii habeennimadii guriga kusoo laabtay, inankara Aqua hortiisa ayaa hooyadii lagu dilay, weliba nin taageeraheeda kamida midi buu ku dilay. Runtii inankeera uu dulqaaday waan, sidoo kale carruurta yaryar labadoodiiba uu dulqaaday waan hooyadii in hortooda lagu dilay. Aqua isagoo yarba wuxuu go-aan ku gaadhay inuu hooyadii uga soo aargoyo qofka waxaasoo dhan ku sameeyey. Sidoo kale wuxuu ogaaday in hooyadii layska dilin, sidoo kale aabihii dilay, weliba sabab u dilay qofkaana isagu usoo diray. Haddaba markii ay waaweynaa, inanteer waxay rabtay sida hooyadeeda kale ay noqoto, sidoo kale hooyadeed riyadeedii oo dhan ka rumayso, sidoo kalena sidii hooyadeed oo kale weliba iyadoo qarsoon, weliba cidna ogeyn iyadu dhashay, inay wax walba hooyada samayn jirtay dib u samayso. Waxayna nolosheeda oo dhan xasuunay yaraanteedii markii ay xanuunsanaysay in isku dhaafin jirtay heesaheeda. Sidoo kalena markii eryadeedu sidaa ugu rumooday iyadu dib u dhashayna qof saa uga dilo, runtii riyadeedii oo dhan lagaga ciyaaray. Miyaka haddaba mataanahan iyadaa dhexda u xidhatay, sidoo kale wax walbay rabaansin jirtay, weligeed ma dareysanay bilaa hooyo yihiin. Sidoo kale gabadha Ruby ahayd waxay ka codsatay inay rabto inay sidii hooyadeeda kale noqoto caan, sidoo kale ay ka caawiso iyada, maadaamay rabto inay wadadii hooyadeed marto. Gabadhan inkastoo mar walba ka baqanaysay sida hooyadeed kale u dhimatay, haddana waxay rabtay inana taar riyadeeda maruun urumay. Haddaba Ruby si walba cod u hayso iyo si walba weliba qobka ciyaarkeed u fiican, haddana shirkad qaadatay waaba laga waayay. Mar walba waxaan ka dambeeyey walaalkeed oo rabay in wadadii hooyadeed marta ay marto, oo walaashii mar walba wuxuu doonaya meel fiican la marto. Intaa kabacdi shirkad qaadatay waa la waayey. Inankiina haddaba wuxuu ku biiray qaybta jiliinka, maadaama hooyadii dad fara badan oo jiliinka isla soo shaqeyn. Sidoo kale wuxuu doonaya sirihii hooyadii oo dhan inuu ogaado sababta loo dilay, sidoo kale aabihiisa qarsoona dilay inuu ku ogaado ayuu rabay. Haddaba subaxnimada iskuulkii bay tegeen. Sidoo kale iskuulkii cusbaa, labadood waxay tegeen isku iskuul, laakiin kale waxbay qaateen, isagu waxbarashada guud, iyadana waxay qaadatay qaybta dhaansigii, sidoo kale muusikada. Intaa kadib waxay arkeen gabadha yaraantoodii magaceedu Kayaana ahaa. Intaa kadib markii bay garatay caqligeeda darteed. Tira haddaba Ako ay weydiinaysaa wuxuu bartay, wuxuu noo sheegaya inuu baranayo waxbarashada guud. Runtii waxaa moodaysa jilinka, runtii aad iyo aad buu uga naxday, iyadoo doonaysa inuu jilinka la qaatay sideedoo kale. Aku hadda wuxuu ka ogaaday inay musalsal cusub batalayso. Intaa kadibna wuxuu ogaanayaa ninka agaasimaha ka inay hooyada isgaranaya. Runtii aad iyo aad buu ku farxaya, wuxuuna doonayaa inuu isaguna musalsalkaa ka qayb galo. Sababta ugu weynna wuxuu raadinayaa aabihii si uu DNA giisa u raadiyo, sidoo kalena uu ogaado sababta hooyadii u dilay ugana argo. Waxaana loo sheegay inuu jilay qaybta qofka ugu xuneeya musalsalka. Intaa kadib waxaa la gaadhay maalinkii musalsalka la jilay. Intaa kadibna waa ay wada imanayaan dhammaantood, waxaana la bilaabaya musalsalkii jilinkii. Labadoodu si fiican ba u jileen. Sidoo kale waxaa joogay inan isaguna jiliinka kula jira. Haddaba Aku waxa kaliya sugay waxaa ninkan sigaarka uu cabay. Wuxuu doonayay markuu sigaarkiisa sidaa u dhigaba inuu qaato. Intaa kadib uu sugay, markii uu sidaa ninka sigaaradii u dhigayna wixii oo dhan uu qaatay, isagoo rabay inuu DNA kala soo baxo. Maalinkii sidaabuu haddaba kusoo dhammaaday, isagoo weliba qorshihiisa usoo fulmay, sidoo kale sigaarkii helay. Maalinkii xigtay ayaa la gaadhay. Sidoo kale waxaa bilaamay haddana jiliinka. Gabadhiira si fiican bay uga soo baxday doorkeedii. Sidoo kale ninkii kalena wuxuu kasoo bixi waayay doorkii, sababtoo ah Aku oonan weligii qaadan xataa jiliin, sidoo kale aan garanayn ayaaba kaga ficnaaday, sidoo kale noqdayna filinkii inuu caan caan noqdo. Waxaana sabab u ahaa Aku, wuxuuna noqday qofkii ugu fiicnaa jiliinka sameeya. Dhammaan dadkii oo dhan baa ka yaabay. Isagu weliba wuxuu eekaa gabadhii ay ee hooyadii ah. Dhammaan dadkoo dhan sidaas bay u lahaayeen. Intaa kadib xafladii rabaa la dhigay. Xafladii waxaa mid ninkii haddaba filinka lahaa. Intaa kadibna wuxuu u sheegay Aku inuu yahay qof aad iyo aad u fiican, sababtoo ah filinkiisa uu ka helay, sidoo kalena wuxuu eegyahay gabadhii ay ahayd jiliinkeedii oo kale. Taasi waxay keentay inuu Aku aad iyo aad ninkan uga sii shakiyo. Haddaba gabadhii yarada Ruby ahayd markii ay iskuulkii subaxnimadii xigtay yimaadeen, waxaa la yaabtay dhammaan dadka meesha jooga oo dhanba oo dad wada caana, qof walbaale waa caan. Way ka yaabtay. Intaa kadibna markii ay fasalkeeda sidaa usoo gashay, iyadoo aad iyo aad u xishoonaysa, keligeed ba iska fadhiisatay kursi. Waxaa lasoo fadhiisanaysa gabadh la idhahda Minami oo cusub. Markiiba saaxiib bay noqonayaan, waa isbaranaya runtii. Sidoo kale walaalkeeda Akwa markiiba way baraysaa, labaduna markiiba isbaranaya. Intaa kabacdi waxaa jirta gabadh aad iyo aad u qurux badan, magaceedu waa Fri. Runtii waa gabadha ugu quruxda badan leh fanaaniinta, aad iyo aad buu jeceshay gabadha Ruby la idhaahdo. Haddaba iyadoo socota ay arkaysaa, markiiba Akwa ay ka daba tegay oo isku sharaxay. Waxay u sheegaysaa in jiliinkiisu runtii top yahay, mar walbana aad iyo aad u fiican, halkaana kasii wado. Markiiba gabadha yar Ruby yaabasa, waxayna ka codsanaysaa inay kooxdeeda kusoo biirto, laakiin.
Iyadu ma ogolaanaysaba amaba laba hadlaysaba. Intaa kadib hooyadeed bay imanaysa, waxa ku dhasay anuuna koox le aasasa rabaaba, waana sidaasoo kale koox le aasasay. Walaalkeed wuxuu ku way saaxiibada ku darsayda, weji qurux badan bay leedahay, sidoo kalena dadkoo dhanna way soo jiidan kartaa. Intaa kadib gabadha yara Kiyaan mar walba waxaa jeclay ina kara Aku message buu soo qoray isagoo belay. Runtii aad iyo aad buu yaabtay. Saddexduu isku imanayaan. Gabadha yar hadba waxa ka codsanaysaa Ruby inay koox isla aasasaan labadoodu, laakiin markii hore ka diidaysa. Sacd waxa ku odhanaysaa anu maraba inaan koox kula aasasto, sidoo kale waxaa diyaarumay la jiliin baan rabaa. Ruby ka niyad jabtay. Sidoo kale ina kara Aku walaashii uu calool jileecay, sidoo kale isagoo soo jiidashadiisa isticmaalay gabadha wuxuu ka odhanaya walaasha ogolay, iyadna markiiba ogolanaysa. Ruby niyad jabtay, waxayna tirahdaa inuu shirkad dambe ma sugay, sidoo kale imika waa inaan wuxuu sameeyo. Hooyadeedna waxa ka odhanaysaa bal wuxuu sameeya adiga dayla waxa samayn kara. Intaa kadibna hooyadeed waxa ka odhanaysaa aniga xal soo raadin, way ka tegaysaa. Intaana waxay soo odhanaya show si daawada. Showgaana waxaa ku jira walaalkeed, waa reality show, sidoo kale dad fara badan baa kula jira, show aad iyo aad u qurux badan. Kiana waxay runtii aad iyo aad uga yaabaysaa ninka kolbus isku bedelay shakhsiyadiisa. Mar wuxuu matali karaa nin aad iyo aad u xun, marna wuxuu matalaya nin aad iyo aad u qurux badan. Dad fara badan baa jooga, sidoo kale showga kula jira. Runtiina waa show aad iyo aad u qurux badan, dadkoo dhan way ka xoog buuna usii caan baxay. Intaa kadib ninkii agaasimaha wuxuu ballan qaaday Akuwa haddii uu showgan si fiican uga soo baxo inuu siin doono dadkii lambaradoodii oo dhan ay la sheekaysan jirtay ay iyo nimanka xidhiirada la sameysay oo dhan. Runtiina aad buu uga helay gabadha yar. Haddaba markaa Ruby ahayd aad iyo aad buu uga niyad jabtay, waxaana tirahday markan waa inaan wuxuu sameynaa, sidan si maahae. Intaa kadibna waxa uu sheegtay hooyadeed inay nin caana usoo heshay, sidoo kale video isla duubi doonaan. Videoga kabacdina ay labadoodu caan noqon doonaan, kaasina uu YouTube-ka xoog caan uga yahay, sidoo kale muuqaal YouTube ay duubi doonaan. Intaa kadibna ay labadu sida caanba ku yihiin, cidna u baahnayn, ay shirkadna u baahnayn, cid kalena ayna u baahnayn. Intaa kadibna maalinkii oo dhan videogii bay duubeen. Gabadh iyo kale idhahdaba waxay matalaysay door ah in showgan ay qof walbaale ku tumaneen, sidoo kalena ay miskiinta, cidna aanay iska celin, waxba aanay sameynin, dadkoo dhanna iyada ay si xun ula dhaqmeen. Intaa kadib taageerayaasha indhahowgii oo dhan bay soo jiidatay gabadhan, xoog iyo xoog bay caan u noqotay. Sidoo kale reality showgii iyadii baaba macaanaysay, dadkii oo dhan baaba ka helayba. Runtii qof walbaalana iyada uu ammaanay. Gabadh kaloo iyadana Akaani la idhaahdo oo aan iyadu showga wax magacaba ku lahayn, laakiin kamida dadkeeduna showga ku jirta, waxay doonaysay in sida gabadhaasoo kale noqoto qof aad iyo aad caana. Laakiin markii ay maqashay hadalka agaasimaheeda oo ah inay wax matarta tahay, sidoo kale showga ayna waxba kusoo kordhayn, runtii aad iyo aad bay iyadu niyad jabtay. Xalqadii koowaad ee animigeynu halkaas buu ku eegayay. Fadla haddaa muuqaalka ka heshay, like, share, subscribe. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, lana soco xalqada xigta. Aad iyo aad buu mahadsan.